Dambiile ahayn see loo geynaa maxkamadda? Ninka dambiile maba ahe, ninaa dambiile.
Dadkii lagu laayay Yaaq Bariweyne, raggii dilay ay maxkamaddu xukuntay.
Wax dambi ay leeyihiin male. Dambi qof uu lahayn haddii dambi dusha laga saaro markasta, dee annaga inaan ka difaacnay tahay. Haddiiba dembi la leeyahay, dembiga caalamiga dadka kale waa kuwa habko labada nin markasta dambiilayaalku afka dhiig ku wataa soo qabata dowladda. Hadday run sheegayso, hadday dowladday jirto wadanka, dalka dowlad kama jirto, dalka dowladda Xasan haddii ay dhahaan, haddii la dhaha kawarra markaysaa nin baa lasoo qabanaa, ninka ay soo qabanayaan kee waay? Ninka ay soo qabanayaan, ninka ay soo qabanayaan mee ugu tagaan? Meesha uu joogo ma ugu tagaan? Maya, uma tegi kara, awood uma laha. Ciidan dowlad ma ahan, waa ciidan qabiil waay, waa shaati qabiil buu soo gashtay, waa qabiilaysan yahay. Hadduu qabiilaysan yahay ka war kan hadda la raadinayo waa sarkaal, ka war hadde waa sarkaal beesha Gaal Jecel waaye, waana sarkaal ciidan dowladeed waaye.
Duqow, maxkamadda ayaa u jartay waaran soo qabasho ah.
Dadka dilay Yaaqbari Weyn maqal u dilay, ninkan gacantiisa uu ku dilay, ninkan hadda aad arkay sida marka Axmed Dambiile Axmed Gaashaan markas maquu ku dilay gudaha, markasa hooyuu dilay, hooyo iyo ilmaheediiu dilay.
Cadeen uma hayno, afhayeene, midda.
Hadday soo dirsatay nimankaas, ay soo dirsatay labadaa dambiile ay soo dirsatay oo generaaladii markasa Soomaaliyeed oo qaranka u halgamaya 14-kii 12-kii Abriil baabi'iyey, mid koombo madaxa u geliyeen iyo mid markasa qarax baabuurka ugu xiran ay noqotay. Markasa Dambiile Axmed Gaashaan oo warqada cimaamada ugu duduubneed oo dadka laynayay, marka gudaha markasa dadka ku laynayo, baabuurta ku jiidayo, mas-uuliyaddeeda asagaa dusha saaranayo iyo ciddii soo dirsatay markasa oo dowladda federaalka ayagaa mas-uuliyadda ka jawaabayo, mas-uuliyaddeeda ayagaa dusha saaranayo. Horta muxuu ahaa meesha soonkaas? Horta soon markasa oo dagaal ka socday ama dhibaato ka socota ma ahayn, laakiin niman markasa qaswadayaal ah markasa oo muxuu ahaa la dhihi karo markasa argagixisada Al-Shabaab xataa ayagaa ka daran la dhihi karayo, oo arxanlaabayaal ah oo beesha Habargidir u dhashay. Markaan dhahay aniga ma aha macnaha beesha Habargidir oo dhan inaan mucaaradahay, macnaha niman qowlaystayaal ah waay. Waa laba nin oo qowlaystayaal ah oo caloosho shaqaystayaal ah oo magafayaal ah oo argagixisada Al-Shabaab xataa oo ka daran, oo lagu magacaabo Dambiile Axmed Gaashaan iyo Dambiile Axmed Haalax la dhaho, oo labadoodaba ilma adeerayn.
Afhayeene, labada nin aad tirinayso magacyadooda waa laba nin oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaan xogta ku hayno.
Adimaa ka dhiga marka ciidan? Adimaa ciidan ka dhigaya marka? Maya, adiga kama dhigi kartid ciidan. Ciidan cidda ka dhigta markasta ayaa ka jawaabayso. Ha, marka nimankan niman ciidan ah maaha. Waxaa la qarameeyey nimankan, waxaa la qarameeyey ah oo joogi jiray Shabeellada Hoose joogi jira waay, oo dadka dhibaateyni jiray, koombada biyahana markale ka iibini jira. Taas aniga hadda gadaal uma galayo, markaas uma goodgalayo. Okay, topickayga aan usoo noqdo markaas oo Yaaqbari Weyn, nimanka Dambiile Axmed Gashaan iyo Dambiile Axmed markaas Halax la dhaho, oo labadoodaba gacan ku dhegeliyaal ah, labadaas ninaa soo duulay. Marka maxaa laga yaqaana? Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan markasa meel kasta ee joogto, waxaan rabaa inaan labada nin aan baro. Marka hadartan waxa ay lugta ay kula jireen inaan baro. 12-kii Abriil, ciidankii 12-ka Abriil ee la dhihi jiray, markaas asaasiyaalkii ciidankii 12-ka Abriil, 12-ka Abriil waxaa meeshaas ku dhintay markaasa ama lagu dilay ama lagu shiraqoolay dad fara badan, saraakiil iyo generaallo iyo ciidamo markasa kale oo markasa madani ah markasoo meesha lagu baabi'iyey. Waxaa ka mid ahaa Generaal Gordon oo u dhashay beesha Gaaljecel. Yaa dilay? Waa marka adaan ku weydiinaya, yaa dilay? Waxaa dilay, gacantiisa ku dilay oo madaxa kursiga markasa ugu xiray, qaraxa ugu xiray oo isla shirqooleen Dambiile Axmed Gaashaan.
Afhayeene, taas caddeyn madax bannaan uma hayno in Axmed Gaashaan uu dilay sargaalka ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adiga in caddayn hayso ma baahnid. Adiga weriyaa tahay marka adiga weriya haddaad tahayna markasa caddayn inaad hayso ma baahni. Caddaynta anaga hayn, aniga kula hadlaayo hay, anaa warbixinta ku siinaya. Marka adiga ina aniga warbixinta aan ku siinaya markasa ka hor tagtid markasa uma baahnid. Nimankaas markasa ayaa meesha lagu dilay. Labo, jananka kale oo la dilay waxaa waaye waa Cumar Dheere. Cumar Dheere yaa dilay? Waa markaa Soomaaliya yaa dilay? Waa Cumar Dheere, ninkii 12-ka Abriil, asaasihii 12-ka Abriil yaa dilay? Waxaa dilay dambiile nin la dhaho Dambiile Axmed Gaashaan iyo ninka in adeerkiisa Axmed Halka la dhaho ayaa dilay.
Afhayeene, maxaad ku diidan tihiin in kabeel ahaan ay gacanta kusoo dhigtaan eedeysanayaasha ciidamada ay baadigoobayaan oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunada kala duwan?
Taas markaas aniga waa usoo noqonaa, taa waa usoo noqonaa, listahaygan wataa. Saddex markaas Cabdisalaam Kaaraan yaa dilay? Waa markaa waxaa dilay ninka la dhaho Dambiile Axmed Gaashaan iyo markaasa walaalkiis markaasa Axmed Hal dhaho. Okay.
Nimanka ayaga ah waa marka haddan kusoo jeestay, nimanka ayaga ah markasta oo dadkaas laayay oo koombada biyaha dadka ka gadi jiray oo shaqaystayaalka ahayo, isbaariistayaalka ahayo, Shabeellada Hoose joogay, haddii ay dhahaan, haddii la dhaha kawarra markaysaa nin baa lasoo qabanaa, ninka ay soo qabanayaan kee waay? Ninka ay soo qabanayaan, ninka ma ay soo qabanayaan, mee ugu tagaan? Meesha uu joogo, meesha uu joogo ma ugu tagaan? Maya, uma tegi kara, awood uma laha.
Afhayeen, ma waxaad difaacaysaan eedeysanayaal gacmaha dhiig ku leh oo maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah? Miyaad difaacaysaan kabeel ahaan?
Haddii eedeysana iyo markaysaa iyo afka wax dhig kuwa kala dhahayo markaysaa, labada nin waa labada nin hala soo qabto, labada nin markaysaa oo dadka dilay oo mujrimiinta ah oo markaysaa oo shaatiga feri qarnigan hadda la joogo 2025, 26 dhamaanayo, waqti lasu dowladeeye maaha in markaysa garaadooyin markaysaa Villa Soomaaliya, Villa Shayaadiin laga soo qaatay, garaadooyin lasoo saarto ama Bakaaraha iyo markaysaa Zooba laga soo gato, xidiga la saarto, tuuta lasoo gashto. Cid cid ugu dowladeyn kartaan male. Soomaali waa isbaratay, waa lais yaqaanaa. Halkan waxaa uga faa'iidaysanaa, halkan fursadda halkan uga faa'iidaysanaa beesha Gaal Jecel waxaan leeyahay, beesha Gaal Jecel waxaan leeyahay, ninka la dhaho Dambiile Axmed Garaash iyo ninka la dhaho markaysaa muxuu ahaa Dambiile Axmed Haal la dhaho, labadaas nin gacanta
Waa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaan xogta ku ognahay.
Ciidan dowlad ma ahan, waa ciidan qabiil waay, waa shaati qabiil buu soo gashtay, waa qabiilaysan yahay. Hadduu qabiilaysan yahay ka war, nin qabiilaysan aad dhehaysid markaasaa muxuu ahaa saraakiil waay. Kan hadda la raadinayo waa sarkaal, ka war hadde, waa sarkaal beesha Gaal Jecel waaye, waana sarkaal ciidan dowladeed waaye.
Duqow, maxkamadda ayaa u jartay waaran soo qabasho ah, waxaana lagu helay inuu dilay dad shacab ah. Maxkamaddan waxay xukuntay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo. Saraakiisha miyaysan gudanin waajibkooda ahaa in eedeysanayaasha duurka ku dhumaalaysanaya ay soo qabtaan?
Taas horta waxba kama jirto. Hadduu eedeysan yahayna, eedeysanaha markaysaa waqtigeeda leedahay. Qofkana markaas hadduu eedeysan yahay in lasoo qabto, hadduu eedeysan yahay in lasoo qabta eed, laakiin maxaa loo soo qaban waa eedeysanaha? Laanno inuusan eedeysana ahayn meeshaasa ka caddahay. Marka ninka eedeysana haddii lis eedeynayo, maxaa nimankan markaysaa yaa soo dirsaday? Nimankan eedeysanayaalka, nimankan dadka dilay, yaa bari weyn maqale u dilay? Ninkan gacantiisa uu ku dilay. Ninkan hadda aad arkay sida marka Axmed Dambiile Axmed Gaashaan markasta maquu ku dilay gudaha markasta hooyuu dilay, hooyo iyo ilmaheediiu dilay.
Cadeen uma hayno, afhayeene, midda.
Cadeynteeda markasta way taallaan, meel walbay taallaan. Maxay taallaa? Sawiradooda iyo meel walba markasta Googleka ku jiraan, waa ka raadsani kartaa, iyo warbaahinta markasta caalamiga ku jirtaa. Marka maxaa la rabaa marka dowladda federaalkaan ka rabnaa? Marka dowladda federaalka waxaan leenahay inay ka joogsato dagaalka markasta meesha ka socdo iyo ciidamada meesha inay iida geysatay. Hadday dowladda Xasan Sheekh, hadday ciidamadan nimanka dambiiliyaalka ah, I don't believe markasta inay dambiiliyaalka markasta meeshaas dowladda federaalka markasta ay soo dirsata, laakiin annaga waa iska celinaynaa. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa hadday soo dirsatay nimankaas, ay soo dirsatay labadaa dambiile ay soo dirsatay oo generaaladii markasta Soomaaliyeed oo qaranka u halgamaya 14-kii, 12-kii Abriil baabi'iyey, mid koombo madaxa u geliyeen iyo mid markasta qarax baabuurka ugu xiran ay noqotay. Markasta cid cid ka yeelaysa male. Soomaali waa isbaratay, waa laiswada bartay, waa cid cid u dowladeyn kartana ma jirto. Waa layska celinaa oo waa layska difaacaa. Fursadan qaaliga hadda waxaa uga faa'iidaysanaa fursadan qaali, Gaal Jecel soo baxa, ha layska celiyo ninka Dambiile Axmed Gaashaan iyo markasta ninka Hal Caldho.
Afhayeene, markaa usoo laabano baaqaaga ku aadan in beesha aad kasoo jeedo aad sheegtay inay isdifaacaan ay tahay, kabeel ahaan maxaa idinka hortaagan in ragga maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunada dilka ah aad soo qabataan oo aad kusoo wareejisaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxaa idinka hortaagan?
Dee dambiile ahayn see loo geynaa maxkamadda? Ninka dambiile maba ee ninaa dambiile.
Dadkii lagu laayay Yaaq Bari Weyne, raggii dilay ay maxkamaddu xukuntay.
Wax dambi ay leeyihiin male. Dambi qof uu lahayd haddii dambi dusha laga saaro markasta, dee annaga inaan ka difaacanay tahay. Haddiiba dembi la leeyahay, dembiga caalamiga dadka kale waa kuwa habka labada nin markasta dambiilayaalku afka dhiig kuwa taa soo qabata dowladda. Hadday run sheegaysa, hadday dowladday jirto wadanka, dalka dowlad kama jirto. Dalka dowladda Xasan, ninka Xasan la horjoogaha markasta Villa Soomaaliya jooga, markasta wax uu meesha ku hayo male. Waa 4 bilood oo wato. Waxaan leeyahay hala soo baxo, hubka hala soo qaato, hala iska celiyo Axmed Gaashaan iyo ninka la dhaha markasta Axmed Kaale Xalla, hala iska celiyo.
Afhayeene, dagaalka aad ku baaqaysa ee ah in ciidamada dowladda la iska dhiciyo, natiijo caynkee ayaa ka dhalan karta, maadaama dad shacaba ay halkaas ku sugan yihiin, maleeshiyaadkana ugu baaqday in ciidanka ay ka hortagaan?
Natiijada ka dhalata markaysaa
Yaa qaadanaya mas-uuliyad darada ka dhalata halkaas?
Mas-uuliyad darrada iyo natiijadii ka dhalato baaqa dagaalka haliska celiya andaha waxaa mas-uul dambiile Axmed Gaashaan oo warqadda uu cimaamada ugu dubduubneed oo dadka laaynayay, marka gudaha markasta dadka ku laaynayo, baabuurta ku jiidayo, mas-uuliyaddeeda asagaa dusha saaranayo iyo ciddii soo dirsatay markasta oo dowladda federaalka ayagaa mas-uuliyadda ka jawaabayo, mas-uuliyaddeeda ayagaa dusha saaranayo, because waa liigu soo duulay aniga. Haddii liigu soo duulana inaa isdifaaco xaq baan u leeyahay, cid uga hebaysanayana ma jirto. Habar Gidir marka la dhaho, Habar Gidir marka Shabeellada Hoose waxay ku ahayd marti, marti bay ku ahayd. Meesha ka timaada Galgaduud waay.
Habargidir waa qabiil Soomaaliyeed, Shabeellada Hoosena way degaan, afhayeene.
Nimanka kan oo tuugada ahan sheega aniga, nimanka kan oo tuugada aan sheegaa oo ah oo jidka taagan oo isbaaristiyaalka ah oo labada xabo ilma adeerada ah ayaa sheega aniga aan ka hadlaa. Ha aadaan Galgaduud, ha aadaan iyo Dhuusamareeba ayaa meesha ka yimaada, waa la yaqaanaa meesha bartaasay leeyihiin, bartaasa tagaan.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dadka aad afhayeenka u tahay ee beesha Gaaljecel?
Aniga waxaan leeyahay beesha Gaaljecel soo baxa, hubka la soo qaato, rag iyo naag, nin iyo naag, hooyo iyo aabbo, saqiir walaa kabiir, kulli hubka la soo qaato, ha laga hortago. Anigana gadaala idinka taaganahay, markasta waa hortaana idinka difaaca.
Afhayeene, aad ay u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.